Ma hogaamiye sharciyeysan baa mise waa mid is doortay? Axmed Madoobe, siyaasi soo maray waddooyin badan, dagaallo, ururo hubaysan iyo dowlado shisheeye, iyo weliba doorashooyin muran badan dhaliyey. Muuqaalkan waxaan si xiriira u dulmari doonaa taariikhda ninkan saameynta weyn ku yeeshay siyaasadda Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan oo loo yaqaano Axmed Madoobe wuxuu ku dhashay magaalada Qabri Dahare ee Soomaali Galbeed sanadkii 1951-dii. Wuxuu ku soo barbaaray miyiga, balse sanadkii 2006-dii ayuu ku soo shaacbaxay markii uu hogaamiyey maleeshiyaadka Raas Kamboni, isagoo qayb ka ahaa Midoogii Maxkamadaha Islaamka. Dagaalkii maxkamadaha iyo Itoobiya wuxuu ku dhammaaday isagoo dhaawac ah, gacantana u galay Itoobiya, halkaas oo lagu daaweeyey, waana halka ay ka soo bilaabatay xiriirkiisa qotada dheer ee isbeddelaya ee siyaasadda Soomaaliya. Intii uu Itoobiya ku xirnaa, Axmed Madoobe waxaa loo arkay mid xogogaal u ah Al-Shabaab. Xitaa isaga ayaa sheegay in ururkaas ay qoyskiisa biileen muddo 6 bilood ah oo uu xidhnaa. 2008-dii Raas Kamboni iyo Al-Shabaab waxay dib u qabsadeen Kismaayo, balse xidhiidhkeedu ma uusan sii socon. 2009-kii wuxuu galay baarlamaanka federaalka isagoo ka baxay xabsiga, balse isla sanadka ayuu iscasilay isagoo ku biiray Xisbul Islaam. Khilaafka kala dhexeeya Al-Shabaab ayaa sababay in lagu jebiyo dagaalka, markaasna wuxuu mar kale u laabtay jabhadiisii Raas Kamboni. Tani waxay albaabka u furtay inuu si buuxda ula shaqeeyo Kenya, taas oo saameyn weyn ku yeelatay mustaqbalkiisa siyaasadeed. 2012-kii Axmed Madoobe wuxuu garab ka helay ciidanka Kenya si uu u qabsado Kismaayo, Al-Shabaabna uga saaro. Isla sanadkaa waxaa loo doortay hogaamiyaha ku-meelgaadhka ee Jubbooyinka, taasoo keentay saldhig siyaasadeed oo uu ka dhishto maamulka Jubbaland. Laakiin saldhiggan ma ahayn mid si fudud lagu aqbalayo, waxaana bilowday khilaafyo kala dhexeeya dowladda dhexe. 2013-kii wuxuu isku doortay hogaamiyaha ugu horreeyey ee Jubbaland, waxaana taageeray Kenya iyo Itoobiya. Dowladdii federaalka ahayd ee wakhtigaas waxay ka biyo diiday nidaamka maamulkaas iyo midka doorashada ee Jubbaland, balse IGAD ayaa dhexdhexaadisay, waxayna ogolaatay in uu muddo 2 sano ah maamulo. 2015-kii markii labaad ayuu isdoortay isagoo helay 68 cod, doorashadaas oo si nabad ah ku dhammaatay. Laakiin doodda ku saabsan hannaanka doorashada ee Jubbaland weli way taagnay. 2019-kii mar kale ayuu ku guulaystay doorashada isagoo helay 56 cod, halka musharaxiinta kale aysan helin wax cod oo miisaan leh. Dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobay waxa ay dhaliileen hannaanka doorashadaas. Madaxweynihii hore ama madaxweynaha hadda Xasan Sheikh ayaa si dadban u taageeray Axmed Madoobe, taasoo siyaasado kacsan keentay. Kacsanaantaas waxay si toos ah u horseeday kala shaki iyo dagaal u dhowaaday xuduudaha Kenya ee gobolka Gedo. 2022-kii doorashadii madaxweynenimo ee dalka waxaa ku guulaystay Xasan Sheikh, laakiin xiriirkiisa iyo Axmed Madoobe ma ahayn mid adag. Bishii Noofembar 2024-tii Axmed Madoobe wuxuu qabtay doorasho uu isagu maamulay, xildhibaano iyo musharaxiinta oo uu isagu magacaabay. Wuxuu helay 55 cod, halka musharaxiinta kale aysan gaadhin 20 cod. Guud ahaantood dowladda federaalka si adag ayay uga hortimi, waxayna ciidamo diyaarado lagu qaaday geysay deegaanka Raas Kamboni. Waxaa dhacay dagaal culus, ciidamada dowladda ayaana lagu jebiyey, qaarna way isdhiibeen. Jubbaland waxa ay sheegatay inay qabsatay hub culus. Waxaa markaa la isweydiiyey, ma Jubbaland ayaa difaacanaysa madax bannaanideeda mise Axmed Madoobe ayaa adeegsanaya awood sharci darro ah? Doorashooyinka waxaa laga dareemay hal shay: isaga ayaa isdoorta, codbixiyayaashana isku keena. Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee hay'adda NISA, wuxuu ku tilmaamay Axmed Madoobe kansar siyaasadeed. Wuxuu sheegay inuu la dagaalay dhammaan madaxda Soomaaliyeed laga soo bilaabo Cabdilaahi Yuusuf. Maamulkiisa Jubbaland wuxuu si buuxda u maamulaa Kismaayo, Afgooye iyo Dhobley, laakiin Gedo weli khilaaf ayaa kala dhexeeya oo maamul u gaara ayay leedahay, halka ay Jubbada Dhexe gacanta ugu jirto Al-Shabaab. Axmed Madoobe waxa uu ku fadhiyaa kursi adag oo siyaasadeed, balse aan marnaba ka maqnayn muran, mucaarad iyo dagaallo. Ma yahay hogaamiye xaq u leh kursigaas, mise waa shakhsi awood ciidan iyo dibadda ah ku ilaashada maamul dad badan ka maqan yihiin? Fikirkaaga hoos ku reeb. Muxuu mustaqbalka u noqon doonaa Jubbaland iyo xiriirka ay la leedahay dowladda dhexe? Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe garee, like garee oo nala wadaag fikirkaaga. Waan kaaga mahad celinayaa daawashadaada.